Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 31-da bisha 12aad 2019. Wararkan idin hayna kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah argagixisada Shabaab oo war culus ka soo saartay qaraxii Ex Control Afgooye, iyo afhayeenka ururkaasi Cali Dheere oo si jees-jeesa tacsi ugu diray shacabkii masaakiinta ahaa oo ay ku xasuuqeen qaraxaasi. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo kulan xasaasiya la qaatay guddoomiyaha Golaha Shacabka Mursal. Qaar ka mida dadkii lagu waayey qaraxii Ex Control Afgooye oo nolol lagu helay. 126 xildhibaan oo mooshin culus u gudbiyey guddoonka baarlamaanka Soomaaliya. Dagaal ka dhacay magaalada Dhuusamareeb xilli uu ku sugan yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Maxaabiis Shabaab ah oo ka baxsatay xabsiga dhexe ee Xamar. Iyo xaafad ka mida magaalada Muqdisho oo si maalinla ah dadka loogu dilo iyo sababta ka dambaysa oo la ogaaday. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saarkana mid noqo saaxiibada joogto hel 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalka Dabagalka Wararka. Haatanna waxaan idinku wareejinayaa waryaheena magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad u mahadsan tahay, daawadayaal. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Haatanna kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Xarakada Al-Shabaab ayaa war culus ka soo saartay qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye. Afhayeenka Al-Shabaab Sheekh Cali Maxamuud Raage ayaa sheegay in iyagu ay ka dambeeyeen qaraxii xooganaa ee ka dhacay 28-kii bishan isgooska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho, kaas oo uu khasaare kala duwan ka soo gaaray dad iskugu jira ciidan iyo shacab intaba. Kelmad la dhageysan karo muddo 24 daqiiqa ah ayuu Sheekh Cali Dheere ku faafiyey qaraxii halkaasi ka dhacay iyo dadka lala beegsaday. Waxa uuna sheegay in qaraxaas ay la beegsadeen kolonyo iskugu jirta Turki iyo maleeshiyaad Soomaaliya, islamarkaasna uu khasaare lixaad la soo gaaray. Sheekh Cali Dheere ayaa sidoo kale qiray in qaraxaas uu khasaare iskugu jira dhimashiyo, dhaawac iyo burbur hantiyadeed ka soo gaaray dad shacab ah oo qaraxaasi la kulmay xilli ay wadada marayeen. Si kastaba arrinku ha noqotee, waxaana hadalka Cali Dheere, afhayeenka Al-Shabaab, uu imaanaya xilli hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ee shaacisay in dal shisheeye uu lahaa abaabulka qaraxaas. Warbaahinta dalka Turkiga ayaa dhankooda iyaguna baahiyey in qaraxaas ay soo abaabuleen dowladda Imaaraadka.
Waxay mujaahidiintu weerarka kula beegsadeen koleyo cadow ah oo isugu jirta shisheeye Turki ah iyo maleeshiyaad murtadiin ah oo iyaga ilaalo u ahaa. Weerarkaas koleyadii lala beegsaday waa uu haleelay khasaare lixaad leh oo dhimasho iyo dhaawac ahna wuxuu u geystay Turkidii duulaanka ku ahayd ummaddeenna iyo maleeshiyaadkii riddada ee ilaalada u ahayd. Dhanka kale, weerarka ayaa khasaare naf iyo maalba isugu jira gaarsiiyey dad muslimiin ah oo la kulmay xilligii weerarka uu dhacay. Waxaana aad iyo aad uga xunnahay khasaaraha ka soo gaaray ummaddeenna muslimka ah ee Soomaaliyeed, waana ka tacsiyeynaynaa dhammaan dadkii muslimiinta ahaa ee halkaas naftooda ku waayey ama ku dhaawacmay ama hanti ay uga burburtay. Intii naftooda ku weysay waxaan leenahay shahaado Allah subxaana wa tacaala ha uga dhigo oo jannadiisa Allah subxaana wa tacaala ha ku abaalmariyo. Eheladooda sabar Allah ha ku irsaaqo. Intii ku dhaawacantay Allah subxaana wa tacaala ha u boogadhayo. Intii hantidooda ku weysayna beddel khayr qaba Allah subxaana wa tacaala ha siiyo. Waxaa hubaalah in mujaahidiintu ay yihiin cidda ugu badan oo uu gubayo dhibka gaaray ummaddeenna muslimka ah. Taasina waa ta nagu bixisay inaan u tacsiyeyno dadkeenna muslimiinta ah, kurbadana aan la qaybsanno, halka gaalada iyo murtadiintu iyo warbaahinta cadowga ku awrkacsanayaan kuna dangaarayaan, iyagoo ujeeddadu ay ka leeyihiin ay tahay inay ku been abuurtaan hafraanna mujaahidiinta iyo inay suurad xumeeyaan cibaadada jihaadka. Maxaa yeelay hadday arrintu tahay.
Dhinaca kalena, qaar ka mid a dadkii lagu lahaa qaraxii Ex Control Afgooye ayaa nolol lagu helay.
Guddiga gurmadka qaran ayaa mar kale waxa ay warbixin ka soo saareen qaraxii Sabtidii ka dhacay isgooska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Warbixinta guddiga gurmadka qaran ayaa waxaa lagu xaqiijiyey in 24 ruux oo la weysanaa, lix ka mid ah la helay iyaga oo caafimaad qaba, halka qof kalena isagoo dhaawac ah la helay. Guddiga ayaa sidoo kale sheegay in la helay meydka shan qof, waxaana weli maqan oo nolol ama geeriba aan lagu hayn 12 qof. Waxaa bilaabmay, sida guddigu ay sheegeen, wejiga labaad ee howlaha loogu gurmanayo shacabkii dhibaatada kasoo gaartay qaraxii Ex Control Afgooye, islamarkaasna ay sheegeen in dalka Qatar loo qaadayo dhaawacyo kale si halkaasi loogu daaweeyo. Qaraxii ka dhacay isgooska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka dhashay khasaare iskugu jira dhimashihii, dhaawac iyo burbur hantideed, waxaana mas-uuliyadda qaraxaas maalmo kadib sheegtay Al-Shabaab. Hogaanka madasha xisbiyada qaran iyo sidoo kale guddoonka golaha shacabkana waxaa la sheegayaa in ay kulan xasaasiya ku yeesheen Muqdisho. Madasha xisbiyada qaran oo uu hogaaminayo guddoomiye Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan casho ah la yeeshay guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Guddoomiye Mursal oo madaxda madasha ku casuumay hoygiisa ayaa waxa ay ka wada hadleen xaaladda uu dalku marayo iyo dareenka xisbiyada ku midaysan madasha ay ka qabaan amniga oo sii xumaanaya iyo jahwareerka siyaasadeed ee u dhexeeya xisbiyada dowladda iyo maamul goboleedyada dalka. Waana markii ugu horeysay oo ay madaxda madasha xisbiyada qaran iyo guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ay yeeshaan kulan muhiim ah dhinacyadaasi. Waxaana sidoo kale kulankan la sheegayaa in looga hadlay arrimo ku aadan sharciga doorashooyinka ay dhowaan meelmariyeen xubnaha golaha shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, xilli hogaanka madasha xisbiyada qaran ee saluugsan yihiin qodobada qaar ee sharcigaasi kuna baaqeen in wax kabedel lagu sameeyo. Haddaba kulankan ayaan la ogeen waxa soo dedejiyey sababta keentay in guddoomiyaha golaha shacabka uu xubnahani kulan casho sharaf ah uu sameeyo. Geesta kalena, 126 xildhibaan ayaa mooshin u gudbiyey guddoonka baarlamanka federaalka. Dabagalka wararka ayaa ogaaday in xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya ay gudbiyeen mooshin ku saabsan maqaamka caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Sida aan xogta ku helnay, xildhibaanada mooshinka gudbiye ayaa gaaraya ilaa 126 xildhibaan, waxaana hormuud u ah Cabduqaadir Cosoble oo soo diyaariyey mooshinka kana saxiixay xildhibaanada kale. Mooshinkan loo gudbiyo guddoonka baarlamanka ayaa la sheegay in la qabtay, sida ku cad warqadda mooshinka la gudbiyey. Xildhibaanada mooshinka gudbiye ayaa sheegay in mooshinkan uu waafaqsan yahay qodobka 9aad ee dastuurka Soomaaliya oo dhahaya maqaamka magaalada Muqdisho federaalka Soomaaliya waxaa go'aan looga gaari doonaa dib u eegista dastuurka, waxaana sharci gaar ah ka soo saari doona labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Mooshinkan ayaa waxaa ololihiisa waday muddo xildhibaan Cabduqaadir Cosoble oo ay ka go-an tahay sidii Muqdisho uu heli lahayd maqaamkeeda. Israsaaseenna waxa ay ka dhacda Dhuusamareeb xilli uu magaaladaasi tagay ra-iisul wasaare Kheyre. Israsaaseen socotay muddo daqiiqada ah ayaa waxa ay magaalada Dhuusamareeb ku dhex martay ciidamo ka amar qaata hogaanka Ahlusunna iyo kuwa dowladda federaalka ee ku sugan magaaladaas. Isku dhacan ayaa yimid kadib markii ciidanka Ahlusunna ay rasaas ku fureen gaari cadibilaa oo ku socday wadada hormarta xarunta Inji oo ay degan yihiin hogaanka Ahlusunna. Gaarigan la rasaaseeyey ayaa wateen ciidamo nabad sugid ah oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka, waxaana halkaasi ka bilaabatay israsaaseen muddo socotay. Weli lama oga khasaaraha ka dhashay israsaaseyntaas oo u dhexeysa ciidamadaas ka tirsan dowladda federaalka iyo Ahlusunna, waxayna ku soo aadaysaa iyadoo magaalada Dhuusamareeb uu gaaray ra-iisul wasaare Kheyre. Kheyre iyo wafuud hogaaminaya ayaa ka degtay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, wuxuuna intii uusan kasoo ambabixin magaalada Muqdisho garoonka Aadan Cadde ku booqday qaar ka mid a dadkii ku dhaawacmay qaraxii Muqdisho ee loo qaaday dalka Qatar. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa magaalada Dhuusamareeb u tegay sidii loo sii ambaqaadi lahaa dhismaha maamulka Galmudug oo soo maray dib u dhacyo badan, waxaana lagu waday in la shaaciyo liiska xildhibaanada.
Ee uu yeelanayo maamulkaasi, sida ku cad jadwalkii uu soo saaray guddiga farsamada maamulka Galmudug, balse ma dhicin oo markii labaad ayuu fashilmay jadwalka dhismaha maamulka Galmudug. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Maxaabiis Shabaab ahna waxaa la sheegay in ay ka baxsadeen xabsiga dhexe ee Xamar. Tiro maxaabiis ah ayaa ka baxsatay xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, sida ilo wareedyo ka tirsan xabsiga dhexe ay noo sheegeen. Tirada maxaabiista baxsatay ayaa lagu sheegay inay ahaayeen saddex maxbuus, waxaana xogta aan helnay ay sheegaysaa inay ahaayeen xubno Shabaab ah oo maxkamad ay xukuno kala duwanay ku soo riday. Mid ka mid ah maxaabiista ayaa ciidamada ammaanka ay ku guuleysteen in la qabto, waxaana lagu qabtay agagaarka kawaanka Xamarweyne, balse weli waxaa la la'yahay laba ka mid ah maxaabiista. Labada maxbuus ee weli ka maqan gacanta dowladda ayaa mid ka mid ah waxa uu ku xukunaa xabsi daa'in, halka midka kalena uu ku xukunaa 15 sano. Ilaa iyo hadda lama yaqaan qaabka ay u baxsadeen maxaabiistan, mana jirto wax war ah oo ka soo baxay dowladda, waxaana socdo baaritaano xoogan oo lagu soo qabanayo maxaabiistaas maqan. Ugu dambeyntiina, xaafad Muqdisho ka mid ah ayaa si maalinla ah dad loogu dilaa, waxaana la ogaaday sababta arrinkaasi ka dambeysa. Dad badan iyo mas-uuliyiinta qaranka qaarkood ayaa ku baraarugeen in xaafad ku taalo magaalada Muqdisho si maalinla ah dad loogu dilo oo xaaladeeda ee faraha ka baxday. Xaafadda Tarabuunka ilaa Haanta Dheer ee degmooyinka Hodan iyo qayb ka mid ah Dayniile waxaa maalin walba lagu dilaa dad, sidoo kalena waxaa ka dhaca dagaal beeleed muddo dheer soo taagnaa. Sabdidii oo keliya waxaa lagu dilay shan qof, waxaana lagu dhaawacay toddoba kale. Dadka la dilay qaarkood waxaa lagala degay gaadiid ay saarnaayeen, waxaana loo beegsanayay aanooyin qabiil. Sidoo kale Axaddii waxaa mar kale halkaasi ka dhacay dagaal dhex maray laba beelood oo isku haya halkaasi, kaas oo ay ku dhinteen shan qof. Daraad iyo maalintii kasii horeysay waxaa sidoo kale Haanta Dheer iyo Tarabuunka lagu dilay laba qof oo laisku aaray. Beelahan ku dagaalamaya Tarabuunka iyo Haanta Dheer oo ah hal beel oo dhowaan guddoomiyihii golihiisa ku doortay magaalada Hobyo ee gobolka Mudug ayaa jirin ilaa iyo hadda qof isku dayay inuu wax ka qabto. Xaafadaha ay dhibaatadu ka jirto waa adag tahay in ay tagaan ciidamada amniga, waxaana dhowr mar halkaas kala kulmeen dagaal kadib markii ay isku dayeen in ay kala dhex galaan maleeshiyaadka dagaalamaya. Dad badan ayaa isweydiinaya ilaa goorme ayay dowladda Soomaaliya ka aamusi doontaa dhibaatada ka taagan xaafadahaasi. Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen janalka dabagalka wararka. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u hela wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidaadana halka hoose noogu reeb, muuqaalka share garee. Waadna ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen dabagalka wararka.